الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 19aad ayaan soo gaarnay, baabul aymaani wannudur ama wannuduuri. Wuxuu u baab yahay dhaaraha la dhaarto iyo sidoo kale ballanqaadka ama axdiga Rabbi subxaanahu watacaala lala gala, nadarka. Xadiidkeena 76aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: alaa hooyaay, in Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, yanhaakum, wuxuu idinka reebaya oo idinka celinaya, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaashiina. Hooy, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka reebayaa, uu idin diidayaa inaad ku dhaarataan aabayaashiina. Faman kaana, qofkii ahaaday, xaalifa, mid dhaaranaya, marka qofkii dhaaranayo, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, aw liyasmut, am ha iska aamuso. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin diidayaa inaad ku dhaarataan aabayaashiina, oo qofku muslimka inuu yidhaahdo aabahii ayaan ku dhaartay ama hooyadii ayaan ku dhaartay, ama makhluuqaadka kale inuu ku dhaarto, ama awowyaashiisa ama naftiisa inuu ku dhaarto, ama waxyaalaha kale inuu ku dhaarto oo makhluuqaad ah, yacni Ilaahay wixii ka soo haray inuu ku dhaarto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu diidaya, ma ogolo. Marka dadkii hore waxay ahaan jireen kuwa ku dhaarto aabayaashooda in badan. Hadda oo hadda muslimiinta ka mid ah way ku dhaartaan. Wuxuu leeyahay hooyadii ayaan ku dhaartay, ama aabihii ayaan ku dhaartay, ama sharaftii ayaan ku dhaartay, ama waxaan ku dhaartay waxaan ayaan ku dhaartay, ama caruurtii ayaan ku dhaartay. Ma banaano. Qofka hadduu dhaaranayo waxaa la doonaya Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ku dhaarto, ama haddii kale inuu iska aamuso, laakiin makhluuqaadka inuu ku dhaarto lama ogolo. Alaa hooya, ina Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaashiin. Faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranayo, falyaxlif, ha ku dhaarto, bilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, aw liyasmud, ama ha iska aamuso, dhaarta iska dhaafo. Xadiidkeena 88aad, can Cabdilaahi ibni Camrin radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu dhaxay: alkabaa'iru, dembiyaasha waaweyn, ay min kabaa'ir dunuub wey, dembiyaasha waaweyn waxaa ka mid ah al-ishraaku, la wadaajin, wax lala wadaajinayo, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, Ilahay in wax lala wadaajiyo, Ilaahay cibaadadiisa, soonka ama salaada ama zakada ama xajka in qofka lala wadaajiyo, qofka lala siiya cibaadadiisa, waa dembiga ugu weyn. Waa cuquuqul waalideyni, labada waalid oo lagu caasiyo, oo caasi waalideyn lagu noqdo, lagu afceliyo, ama aan loo samafalin oo baari aan loo noqonin oo lagu caasiyana, waa dembiga u weyn ayuu ka mid yahay. Iyo waqatlu nafsi, iyo naf la dilo, naftaasoo la dilay bikayri xaqin ah ku jirto, xaq daro, naf in la dilo, naftaas lagu dilay xaq daro, ama naf haddii loo dilay xaq, naf qof baa qof dilay, waa loo dilaya. Qof baa maxaa la jiray zineystay asagoo guur soo maray, waa la dilaya, diinta way ogoshahay. Qof baa diinta ka baxay oo ridoobay oo murtad noqday, waa la dilaya, diinta way ogoshahay. Ama qofkan oo diintan ogoleen oo dhiiggiisin la xaaraantinimay, yani lama ogol in la dilo, waa dembi weyn way qofkii dilo. Qof muslina inaad iska disho, gardaro aad ku disho, xaqdaro aad ku disho, waa dembi weyn wey. Iyo walyamiinu iyo dhaarta alkhamuusu, wax tiimbiso, iyo dhaarta oo qofka dembiga dhex tiimbiso oo ama Ilaahi subxaanahu watacaala naartiisa dhex tiimbiso maalinka aakhir. Yamiin alkhamuus waxa qofku wuxuu ku dhaaranayaa been, been buu ku dhaaranayaa, haddana inuu been tahay wuu ogyahay, haddana beentii iyo haddana Ilaahi subxaanahu watacaala magaciisa ugu dhaaranaya. Wax buu sameeyey, wuxuu leeyahay wallaahi maanan sameyn, Ilaahay ila og. Wax buu qaaday ama uu xaleeyey, wallaahi Ilaahay aan ku dhaartay maanan xaleyn. Yacni wuu ogyahay inuu xaleeyey, beenuu sheegaya marka koowaad, haddana Ilaahay uu ku dhaaranaya. Yamiinulkhamuus la yirahdaa, waa qofka dembiga dhex tiimbisa. Culamada qaar waxay ku tafsiiriyaan waa dhaarta oo qofka uu ku dhaaranayo xoolaha dad uu ku qaadanayo. Qof baa xoolihiisa uu sheeganayo, wuxuu leeyahay xoolaha anaa iska leh.
Maxkamadii ama meelaa la tagaya, markaasuu dhaaranaya. Wuxuu leeyahay: "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xoolaha anaa iskale." Asagana ma lahan. Dhaartan uu dhaaranayo xoolahan islaameed uu rabaa inuu ku helo, inuu ku goosto, inuu ku qaato. Marka koowaadna been uu sheegaya, marka labaadna baatil uu ku doodaya, marka saddexaadna Ilahi uu ku dhaaranaya, marka afaraad xooladeed oo xaqdarro uusan lahayn uu qaadanaya, dulmuu ku qaadanaya. Yani intaasoo dembi bay dhexgelinaya, tiimbinaysaa. Marka waa naarta, waa dhaarta qofka tiimbiso dembiga, aakharana naaray tiimbisaa. Waayo nabigu wuxuu ku tilmaamay xadiid kale, qofkii ku dhaaranaya Ilaahay siduu ugu goostay yani qof kale xoolihiisa, aw maala akhiihi, qof walaalkiisa xoolihiisa u qaatay ugu dhaaranaya, Ilahay wuxuu la kulmaya wahuwa caleyhi khadbaan. Ilahay wuxuu la kulmay qofkaas isagoo u careysan. Qof Ilahay u careysanta dee naarta wax ka xiga ma lahan. Marka alkabaa'iru, dembiyaasha waaweyn, waxaa ka mid ah al-ishraaku billaahi, ilahay wax lala wadaajiyey, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid lagu caasiyey, wa qatlu nafsi, iyo naf la dilo, xaqdarro lagu dilo, iyo walyamiinu, iyo dhaar lagu dhaaro, walyamiinu alghamuusu, iyo dhaarta wax tiimbiso, qofka inuu ku dhaarto been, inuu ku dhaarto. Alyamiinu alghamuus wuxuu leeyahay walxalifu, waa dhaar lagu dhaaranayo, billaahi, Ilaahay, kaadiban, been, qof Ilaahay ku dhaaranaya been ugu dhaaranaya haddana, subxaan Allah. Xadiidkeena 78aad, can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha ayaa laga warinaya, can inabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man nadara, qofkii ballan galo, ballankaasna uu yahay an yutiica Allaha, Ilaahay inuu ateeco ballan ku galo, falyutichu, ha ateeco, warkiisa ha yeele. Waman nadara, qofkii nadar ku galo oo ballan ku galana, an yacsiyahu, inuu Ilaahay ku caasiyo, falaa yacsihi, yuusan ku caasinin. Ano nadar macsiya lama fuliyo. Maxaa loola jeedaa? Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man nadara, qofkii ballan ku galo oo an yutiica Allah, Ilaahi subxaanahu wataala inuu caasiyo, falyutic, ha ateeco. Yacni inaad tiraahdo Ilaahay ballan iyo nadar inaad la gasho, nadarkaas waxaa la yidhaahdaa yani inaad dhahdo: "Ilaahay, haddaa waxaan ii sameyso ama waxaan waxaad ii sakhirto, waan kuu soomayaa, 2 maalin aan kuu soomayaa, sadaqaan bixinaya, salaad laba raka aan kuu tukanaya, waxaanaan sameynaya, ama waan soo cumreysanaya, ama waan xajinaya." Yacni ballan baad galaysaa, Ilaahay ballanaa la galaysaa. Haddii wax aad hayso oo aad la'santahay Ilaahay uu kuu sakhiro, inaad maxaa dhihi jire aada oofinayso. Marka ballanka aad galayso waa inuu yahay yani wanaag aad sameynayso, sida salaad inaad tukanayso, inaad xajinayso, inaad sadaqa bixinayso, inaad yani ama salaad aad tukanayso, wax ina wanaag inuu yahay. Marka waxaa leedahay: "Ilaah, haddii oo saan saan i sameyso, ama waxaan ii sakhirto, ama waxaan iga dulqaado, ama xanuunkan iga caafiso, waan kuu soomaya hal bil ama 2 bil, 3 bil aan kuu soomaya." Haddii Ilaahay uu ku caafiyo ama waxaad doonaysa Ilaahay kuu sakhiro, waxaa waajib ah dushaas markaas inaad soontid. 2 maalin hadduu ahaa, 3 maalin hadduu ahaa, bil hadduu ahaa, waa waajib ayuu kugu yahay soonkaas inaa soontid. Marka waa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aada nadar kula gashay inaad atiicayso way. Waman nadara, marka qofkii haddana ballan galo, an yacsiyahu llah, Ilahay inuu ku caasinayo, falaa yacsi, yuusan ku caasin. Ballan waxaad ku gasho, waxaad tiri: Waxaan haddaan helo ya waan zinaysanaya, ama qofaan dilaya, ama waxaan xadaya, ama dulmaan sameynaya." Ya ballan waxaad leedahay marka: "Ilaahay, waxaan xanuunka haddaa iga dulqaato, saddex qof aan kuu dilaya, saddex qof aan dartaa u dilaya." Waayo dilka waa macsiye, waa xumaan, Ilaahay maba ogolba kowda, Ilaahay koodiiba ma ogoleen. Marka inaad Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu diiday ballan kula gasho, xalaalna kuu noqon maysa. Taas oo kale lama sameynayo. Amaba in qofka ballan uu ku galo Ilaahay haddii inuu yiraahdo: "Ilaahu, haddii waxaan aan helo, ama caafimaadka waxaan aan ka yani waxaan aan sameynaya," oo macsiya oo xumaan ay tahay, markaas oo kale xumaantaas qofkaas inuu fuliyo lama rabo, sababtoo ah nadarkaas waa macsiya, koodaba Ilaahay wuu diiday. Ama taacada Rabbi subxaanahu watacaala, soonka, salaada, xajka, wixii oo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad ballan gasho oo wixii uu ku oofiyo, ballantaada uu ku siiyo, oo waxaad doonaysa uu ku siiyo, waa inaad ballantaas oofisaa, camalkaas wanaagsan aad sameysaa. Ama hadduu dembi yahay, maya, lama ogolo. Casharkeen meeshaas ku egyaa. Bilahi towfiiq.